Badhasaabka gobolka Saaxil ayaa saaka waxauu safar shaqo ku yimid degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Badhasaabka ayaa markii uu soo gaadhay degmada Sheekh ee gobolka Saaxil waxa uu kulamo kala duwan la qaatay laamaha kala duwan ee dowladda. Kadib kulamadaasi, badhasaabka iyo maayirka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ayaa waxay si wada jira u dhagax dhigeen dhismo cusub oo loo dhisi doono ciidanka dandamiska ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil. Waxaana ugu horreyntii munaasabadii lagu dhagax dhigayay dhismahaasi cusub ka hadlay xogayaha dowladda hoose ee degmada Sheekh, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, oo dhammaantoodba hoosta ka xariiqay ahmiyadda uu dhismahan u yeelan doono ciidanka dandamiska ee degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Waxaynu dhagax dhigi doonaa xaruntii dabdamiska degmada Sheekh oo ay si rasmi u bilaabi doonto dhismihiisu, kaasoo ay dhisayso insha Allahu tacaala dowladda hoose degmada Sheekh. Runtii aad iyo aad baan u bogaadinaynaa taliyaha ciidanka dabdamiska oo isaguna qayb weyn nagala qaatay dhismihii hirgelinteeda iyo mashruuca fulintiisaba, oo hadday noqoto muxuu ahay fududeynta tababaridda ciidamada oo isagana dhowaan insha Allah la qaadan doono, tababarkoodana uu bilaabi doono. Runtii bulshada reer Sheekhna in badan bay tabayeen mashruuca dhismaha iyo hirgelinta dabdamis ee degmadu yeelato, oo markii ugu horreysay degmadu yeelato muddada 35-kaa sano. Waan runtii ku bogaadinaynaa maamul ahaan maayarka iyo golaha deegaanka runtii shaqada wanaagsan ay qabteen, ay muxuu ahaay si wada jira iyadoo ay isku duuban loo fuliyey. Waana isku soo dhaweynaynaa guddoomiyaha gobolka Saaxil oo isagu inoo dhagax dhigi doona iyo maayarka golaha deegaanka degmada iyo xildhibaanada golaha deegaanka insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa in bulshada iyo ciidanka fulinta mashruucan ay wax badan ka faa'iidi doonaan insha Allahu tacaala.
Laga dhigayey damdamiska iyo halkii uu degayey damdamisku, hawshaasoo in badan hawsheeda la waday. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, amarka Alle iyo awoodda Alle ayaana ku soo dhammaatay. Wixii annaga dadaal iyo awooda ee aanu haynay waanu gelinay iyo juhdiba, Ilaahayna waa nala qabtay. Dee maamulka gobolkuna wuu nala socdaa oo waa nala garabkayga ayuu taagan yahay. Waxa weeye waanu soo dhoweynaynaa waxqabadka aanu qabannay. Intaa iyo inkan badanba degmadu way u baahan tahay. Dee gobolkuna maanta barasaabku uu joogaana waa gobolkii dee degmada maamulayena maamulayey. Waxa weeye wixii isaguna uu dee dhinaciisa awoodi karo uu ka qaadanaya.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadoo dhan Ilaahay bay u sugnaatay. Waxaa maanta noo hirgelay dhagax dhigga dabdemiska degmada Sheekh, kaasoo muddo noo soo socday oo barasaabka gobolka maanta noo dhagax dhigayo, kaasoo mashruuciisa hawshiisa in muddo aanu ka soo shaqaynaynay gola deegaan ahaan iyo guddoomiyaha degmada iyo taliyaha dabdemiska oo aada isna noola shaqeeyey. Maanta waxaa soo hoyatay inay degmadu yeelato dabdemis iyo goob laga ay kula yeelato degmada Sheekh. Taasna waxaa u sugnaatay mahadoo dhan Ilaahay, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxa iyo wax ka badanba degmada inaan u qabano way naga filaysaa. Wixii awoodayada iyo karaankayaga waan ku tala jirnaa, waxa iyo wax ka badanba inaan u qabano insha Allahu tacaala.
Waxaa geesta kale waxa iyaguna hadalka iska daba qaatay maayirka degmada Sheekh ee gobolka Saaxil, Ismaaciil Xuseen Cali, iyo badhasaabka gobolka Saaxil oo bulsho weynta ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil ugu bushaareeyey ahmiyadda iyo qiimaha ay dhismahan u yeelan doono ciidanka dandamiska iyo guud ahaanba bulsho weynta ku dhaqan degmada Sheekh ee gobolka Saaxil.
Ilaahay baa mahad leh. Maanta waa Isniin, 17-kii bishii saddexaad 2025-ka. Waxaa safar shaqo noogu yimi gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo wafdi uu hogaaminayo oo u socda safar shaqo runtii oo ahayd shaqa maalmeedkiisa ka mid ah, ujeeddadiisuna ahayd inuu saaka dhagax dhigay insha Allahu tacaala xaruntii dabdamiska ee degmada Sheekh. Xaruntan la asaasayo runtii waa markii ugu horreysay ee degmada Sheekh laga hirgeliyo. In muddo baan hawsheeda wadnay. Gaarigii dabdamiska oo qaadaya 40 foosto annagaa soo iibsanay, waxaa laga soo iibiyey cashuurta dowladda hoose, dowlad dhexe iyo dowlad hoose iyo cid kale iyo deeq bixiye tobanaya ma taqaannaa nagama caawin. Waa waxa weeye waa isku tashi bulsho ayuu ku yimi gaarigaasi oo lacag badan laga soo siiyey oo gaari wakaalad ah. Booyadii oo iyaduna 30 foosto qaadasna runtii innagaa diyaarsanay, oo iyaduna waxay ku timi isku tashi bulsho. Halkan aan dhisayno oo maanta Dhisayo oo laga hirgelinayna waxay noqon doontaa, haddii Ilaahay ka dhigo, xaruntii dabdamiska ay deganaanayeen insha Allah ama ay ka howlgelayeen, haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Taasna kharash ku baxaya innaga runtii isku tashanay, dowladna nagama caawin, jaalina nagama caawin, hay'adna nagama caawin. Waa cashuurtii ay lahaayeen muwaadiniinta reer Sheekh insha Allahu tacaala, toodii wax lagu qabanaya haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Xaruntan intii sanadkii u dambeeyey baan ka shaqeeynay. Ilaahay mahaddii maantay suurto gashay inaan hawsha aan fulino haddii Ilaahay ka dhigo insha Allahu tacaala. Waa la diyaariyey oo shaqaalihii ka shaqeynayey 20 shaqaale ah oo taana runtii ka mid noqon doona ciidanka qaranka ee dabdamiska, si toos uga mid noqon doona insha Allahu tacaala. Kuwaasna waa inoo diyaar. Waxaa la rajeynayaa insha Allahu tacaala markay Ramadaantu baxdo, shirkaddii qandaraaska aan siinanaan ku ballannay in arrintaa Abriil 15-keeda haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah dhismahaas dhamaystirmo. Wixii intaa ka dambeeyana insha Allah meeshan ay toos u fusho insha Allah shaqadii qabsato. Arrinta runtii reer Sheekh aad bay u tabayeen, Ilaahay mahad ka gaadhay insha Allahu tacala. Waxaan rajeynayaa inuu baahi badan oo degmada ka jirtay inuu daboolo insha Allahu tacaala. Arrintan dabun ka shaqayn maayaane, wax kasta oo mataqaanaaye masiibooyina ama mataqaanaaye nagu yimaada Ilaahay naguma keene, oo ay kow ka yihiin shilalka gaadiidku ee ku badan degmada Sheekh, inay ka howlgeli doonaan insha Allahu tacaala. Arrinta labaad ee aan doonayo inaanu isku tashanno ama aan dowladda dhexe la kaashanno ama awalba reer Sheekh oo innagaa isku tashanana isku tashanno, waxa weeyaan oo aan u baahi badan u qabnaa waa wiish. Waa wiish buurta hadduu shil ka dhaco, uu gaari ka dhaco ama uu shil yimaado, ma jirto ama ma hayno waxaynu wax dad kale hadday ama uu cid ku jiibsado. Iminka dhowr jeer waxaa dhacday in buurta uu dad meyda gaari ku jiibsado, cagafta dowladda hoose aan kaga kicin oo runtii ku adkeyd dib ku ahayd. Arrintaa ugu muhiimsan ee aan ka shaqeynaa hadda insha Allahu tacaala ama xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu hogaaminayo aan doonay insha Allahu tacaala in arrintaa u bandhigno, horena aan u bandhignay insha Allah wasiirka gaadiidka, waa wiish. Wiish baa yaalay oo muddo hore lasoo iibiyey. Wiishkaasi barbaru iska yaalaa, wax manfaca uu leeyahayna ma jiro. Saldhigga dhexe baruu iska yaalaa wiishkaasi. Waxaa loogu talagalay wiishkaasi inuu degmada Sheekh ka shaqeeyo, laakiin hadda waxba kama shaqeeyo, waa gaari meesha iska yaala. Baahida ugu muhiimsan ee hadda ay qabtaa degmadu, weliba emergency-ga ah, iminka 3 cisho ka hor gudoomiyaha gobolka ay soo sheegay, waan ogeyn gaariba buurta ku xumaaday. Haddii aan makaanig loo keenin oo aan cid makaaniga aanan geyn meesha oo laga shaqaynin, dee gaarigaas waxay noqon lahaa in la soo jiido. Mana jiidi karto waxaan wiish ahayn, awooddaana wiish unba qabanaya, wiishna ma hayno. Marka arrintaa ugu muhiimsan aan ka shaqeyno insha Allah, gudoomiyaha gobolka aan kala hadli doono, xukuumadda wasaaradda gaadiidka aan kala hadli doono insha Allahu tacaala, waa wiishkaas, sidii wiishkaa loo heli lahaa insha Allah. Aad iyo aad baan soo dhaweynaya gudoomiyaha.
Ee degmada Sheekh. Run ahaantii degmada Sheekh waa degmooyinka qadiimiga ah, degmooyinka dalkan kule taariikhda kule, hadday noqoto waxbarashada iyo hadday noqoto meeshay ku taallaba. Waa muhiim inay dabdemis yeelato. Dee Ilaahay baa qadaray in maanta dhagax la dhigo oo ay maanta ay noqoto muxuu ahaa dhagax dhigeedii. Wax kastoo la qabanaya waxaa lagu gaaraa tawfiiq baa lagu gaaraa. Aad baan idinka mahad celinaya saas ku duuban tihiin, hadday waxbarashada tahay, hadday ciidankii tahay, hadday golihii deegaanka tahay, meeyarkii, xoghayihii, waxbarashadii, isku duubnidaas, caafimaadkii, isku duubnidaas waxaa lagu gaarayaa gobol ahaan haddii la yidhaahdo. Howlahaad qabanaysiin kolba wixii idinka nagaga xidhmo gobolka xafiiskiisa diyaar baan nahay in halkii u baahan in wax laydinkala qabto aan idinkala qabanno. Idinkana waxaan ku dardaaraya haddii la yidhaahdo in muddada aad joogtiin qofku waxa u weynay oo qofku muxuu ahaa uu ka taga waa magaca. Waxa la waari maysa war ka hadhaa la yidhi. Marka la yidhahdo waxaa hebel baa qabtay, waa waxtar intaa baad ka tegaysa haddii la yidhaahdo. Intaa maanta aynuu joogno iyo baahiyaha kale ee degmadu u baahan tahay insha Allahu inaad ku dadaashaan baan idinku boorinaynaa. Waana xaqiiq degmada halkaa ku taallo ah dawgii Sheekh oo kolley iska dhib badan, marinkii dee ummaddu maraysana ah. Marka lasoo hadlay la yidhaahdo dariiqii gaari baa yaalla, dee guddoomiyaha la soo hadlaa, Hadduun lahayn wixii uu adeegsanayay waxay noqonaysaa intuu ku adkaata. Marka maadaama ay dariiqan yahay dariiqii isku xiraya bari iyo galbeed, baabuurta halkaa ku dhacda ama ku xumaatana ay tahay arrin qaranka oo dhan u taalla oo aan ahayn arrin degmada keliya u taalla, waxaan jecelahay in haddii la yidhaahdo qaranka kala howlgallo oo kolba wixii buurta xaniba ama ku xidhma wixii baa lagaga qabanaya degmada lagu soo caawiyo. Taana waan kala shaqaynaa haddii la yidhaahdo. Halkan waan ku ducaynaynaa, waan baarigaynaa.
Waa Maxamed Cali Axmed, Maxamed Kaabe, telefishinka caalamka ee Horn Cable TV, degmada Sheekh.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.